Farmaajona waa ku khasban yahay Aldaaroodiya inuu leeshiyo. Kursiga sadaqa Hawiye kuma helin, kursiga sadaqa Hawiye kuma helin. Farmaajo magac Daarood buu ku fadhiyaa, waana oday Daarood, waana madaxweynaha Soomaaliya. Dadka uu magacooda ku fadhiyane waxuu ku khasban yahay si sharaf loo cadaalad ku dhisan tahay inuu matalo, ku matalo oo u walaaleeyo oo u dhex galo oo u dhex fadhiisto oo gogol qaato oo isugu yeedho oo cimaamad saaro oo caana ku shubo oo walaaleeyo uu noqdo, walaaleeyo uu noqdo. Ogaadeen ma yeeli? Wuu yeeli. Maxaa yeele waa awowgila gub, awowgila gub dhalay, wuu yeeli. Caqli badanna aan lahayn, meel fogna aan wax ka fiirin, danta guudna aan aqoonin. Amxaarku wuxuu u sheegay ishi, Kenyaatigu wuxuu u sheegay ishi, awaka ishi ishi ayaydaa iyo ishiba u sheeg. Walaalkay baa tahay, walaalkaa baan ahay, annagaa hadda leh. Nacam, waa qodobka iyaduna muhiimka ah oo Aldaaroodiya ay hirgelinayso, Aldaaroodiya hirgelinayso. Shalay waa la isku diray Aldaaroodiya, balaayaa isku dirtay. Qalbi Dhagax Gaalkacyaa laga soo qabtay, Baraxleey seediyaalkii baa soo qabtay isagoo jeebaysan. Xamar baa la keenay, sanbaloolshe iyo sanqaloolshaa ka taajiray, ku dhargay. Waxa weeye wixii xunna xaawaale Mareexaan baa madaxa loo saaray iyo maskiinkii Farmaajo. Sug, waryahaygii baa mar labaad igu soo noqday. Sug, waryahaygii baa igu soo noqday. Sug, sug, waryahaygii baa igu. Warka degdega oo kalena waxaa weeyaan waa Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay cid aan kala tashanaya ma jirto, waana qaadacday. Doofaartii ku dhashay was, Axmed Madoobow, doofaartii ku dhashay oo ilkaha dheerayd was. Haddaa lagu dhawaaqayaa Jubbaland xalaala, waana rabnay ilaa intaas aad samaysid. Doofaartii ku dhashay ee ilkaha dheerayd iyo dhalfadii aabbahaba qarin ey ay dhalay oo gaal ah baa tahay, Axmed Madoobow. Haddaa lagu dhawaaqayaa Jubbaland, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, haddaa lagu dhawaaqayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Int ceelkii la rabay inaad ku dhacdo waad ku dhacday. Awow waa la gub, gaal gaal dhalay oo ilka dheera. Ilka dheer waa la iska cayriya, dabadaana laga nashlaya, dabadaa intaasoo kale laga geliya ilka dheer. Xal kale ma leh. Faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Ilka dheer hadda maxaan ku lahaa? Caqli male baan ku idhi, oo cilmi ma leh, oo garasho ma leh, oo wanaag ma leh, oo tolnimo ma leh, oo islaamnimo ma leh, oo walaalnimo ma leh. Ninkii wasay taqaanaa ilka dheer. Lacnatullaahi calaykum ya ilka dheer. Ma garad? Jubbaland anaa haysta, Jubbaland anaa dega, Jubbaland wax aad ka tahay ma jirto. Shalayna eyay dhalay oo qaxootiga la soo dejiyey baad ahayd, maantana qaxootiga baad ku noqon. Jubbada Dhexana Raxan Weyn baa degan caawa, Bu'aale Raxan Weyn baa degan, kulli afarta degme ee maaragtay caawa Raxan Weyn baa degan. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru. Ogaadeen waa haru qaxay long time ago. Afmadow iyo Taabta iyo xerada maaragtay Kakuuma iyo halkaasay buuxiyeen. Anaa ku barbaryayay, ku dhoodhoobayay. Wax ku aqoonsan iyo wax ku raba iyo wax kuu baahan ma jirto. Lacnatullahi calayk. Awalba Amxaarka futada kaa wasi jiray, Kenyaatiga dabada kaa dubayn jiray, Aadan Uunsade ayaa amarku siinaya. Huraala Kenyatta amarku siinaya. Soomaali wanaaggeed, maslaxaddeed, maslaxadda Ogaadeen, midda Soomaaliyeed midna ma rabtid. Alqaacida, Al-Shabaab, Alislaax Damuljadiid, lacnatullahi calaykum. Shalay yaa ku doortay? Yaa ku doortay, Axmed Madoobow? Kumadaa i doortay. Dhaantaa lagugu doortay, sooma? Dhaantaa lagugu doortay. Madaxweyne ku-xigeenkana adaa magacaabay. Adeer, dimuqraadiyad baa soconaysa. Ka horna shareecada Islaamka haddaa la dhisayaa. Jubbaland waa la rabay, goolkii ceelkaan rabnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rab. Dowladdu sooma yeelin nabad, sooma aqoonsan, soo hooyadaa wasmaada dhihin, eyay dhalo ilka yara maada dhihin. Yaa ilka yar, ilka yar waa midaad Kismaayo dhaantada ugu tumatay 1991, ma jeerteen ku waalay. Ilka yar bannaankay u carartay, 5 sanaa kaneeca cunaysa. Ilka yar, ilka yar bannaankay u carartay. Nacam, intaas baana dabada lagaa gelinaya, intaas yaa dhalaq lagaaga siinaya adoo ilka dheer. Haddaadan xeryaha ku noqon, xeryahaagii qaxootiga aad u xiise qabtay haddaadan ku noqon, najis baana adoo ilka dheera. Faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Maantoo kale dagaalku waa xaq weeyaan. Maantoo kale In guutooyinka la kiciyo xaq weeyaan. Maantoo kale Bu'aale in la gala xaq weeyaan. Maantoo kale in dawlad lagu dhawaaqo Jubbaland xalaala xaq weeyaan. Ilaa waa lagu aqoonsaday. Hooyadaa was baa tiri Farmaajo. Maxaan kaloo kuu sameeyaa? Ilaa waa beriyey Farmaajo, oo waan beriyey, oo walaalaan idhi, oo ina adeero baan idhi, oo nabadoon Daarood baan idhi, oo kursiga Daarood baad ku fadhidaa, oo tanaasul baan idhi, oo nacas iska dhig baan idhi, oo wax kasta yeel baan idhi. Haye buu yidhi, haye buu yidhi Farmaajo. Waa yahay, waa yahay, yeelay, hoggaansamay, tanaasulay. Ma Ogaadeen baa caqli leh? Ma Ogaadeen baa caqli dawladeed u dhisan? Ma Ogaadeen baa Soomaali Galbeed xornimo ka soo wada? Ma Ogaadeen baa NFD xoraynaya? Ma Ogaadeen baa Soomaali wanaag la raba? Maya, caqli male, caqli male. Ogaadeen waa loo taliyaa, xero qaxootina waa lagu guraa, caana boore iyo kiish galley ahna waa inuu helo bes. Kiish galleeya, caana boore waa inuu helo bes, khalaas. Amaa walaalnimo iyo dowladnimo iyo islaamnimo iyo wax wada qabsi iyo wax wada cun iyo isu tanaasul iyo walaalnimo iyo compromising iyo gorgortan iyo wax wada qabsi iyo win win game iyo male, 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 wallaahi male. Ogaadeen meel ku qoro, meel ku qoro Soomaaliyay. Soomaaliyana waxa jabaya wayna jabaysaaye. Ogaadeen baa jabi, Ogaadeen baa jabi, cid kale ma jabayso. Maxaanu ku dhex jabin, Kenya ku dhex jabin, Soomaaliya ku dhex jabin. Farmaajo taariikh buu galay, taariikh buu galay. Axmed Madoobe ey ay dhalay ah oo nina uusa dooran oo Alqaacida, Sheekh Daahir iyo Sheekh Shaafi Raabihii buuraha Saliid ka dagaalamayay, aasaasayaalkii Alqaacida, iyo Sheekh Casowe ay aasaaseen Jubbaland. Jubbaland ma Alqaacida leh? Raaskambooniyiin baa leh, Xasan Turaabi baa leh, Turaabi, Turaabi, Xasan Turki, Alqaacida Alanzaniya ayaa iska leh. Tugtug dhashay haddii la gudbayo waa lasaga daba imaan, waa lasaga daba imaan. Waxa kan waa lasaga daba imaan. Islaamnimo waa diideen. Alxamdu lilaahi rabbi, waa naxnay. War ninka Axmed Madoobe ninkaa nabad ma yeelayo. Waa oogla gub, waa xaaraami, waa geed doorshaana, waa geed Kenyaatigu bahal intaa lagdabada uga hayaan uunsadaa xukuma meesha tan. Waa countigii 48. Ogaadeenna loo danayn maayo, Cawliyahanna loo danayn maayo, dadkii asalkaana loo danayn maayo, Ree Cabdillana loo danayn maayo. Waxaa weeyaan heestii waxaa socota Saado Cali Warsame. Ii tali, kuu talin maayo. Aan kuu taliyo, ii talin maysid. Aan tashanno, tashan mayno. Aan kala tagno, kala tegi mayno. Jubbaland qoobka uga xirnaan mayso afar tuug oo Alqaacida, afar tuug oo Alqaacida ah. Caqli iyo cilmi iyo sharaf iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo islaamnimo nimankan ma rabaan. Nimankan gumaysi bay baa wasa oo dabada ka wasa, wax kale ma yaqaanaan. In intaasoo kale baha lala soo baxa maahane, xal kale ma leh, xal kale ma leh, xal kale ma leh. Intaasoo kale dhalfo haddaad haysan, wallaahi bilaahi tallaahi baysan kuu talinaynin oo tashi rabin oo walaalnimo rabin oo islaamnimo rabin oo tolnimo rabin. Ama ha joogan Ogaadeen, Soomaali Ogaadeen. Intaasuu rabaa ninka Ogaadeen inuu ku geliyo, naagtaada waso sidii Ina Iley, beertaada iyo gurigaaga iyo geelaaga qaato. Marka waxaa weeye, waxaa imaanaysa haddii Ilaahay ku idmaayo nin walba dhalfadiisa la soo baxo. Dhalfo ninkii lahaan waayo, dhalfo intaa la-eg baa naag ah weeye, xiniyo intaa la-eg, gus intaa la-eg ninkii lahaan waayo, yaa eyay dhalay, yaa eyay dhalay. Gus dameer, gus dameer ninkii lahaan waayo, yaa eyay dhalay haddii Ilaahay ku idmaayo. War aan walaalawno, war kaa dhul badni. Jubbaland anaa deggan, anaa kaaga dhul badan, anaa kaa dhul weyn. Afmadow iyo Kismaayaad xoog ku haystaa maanta. Ma aday idin ma afar tuug oo Alqaacida abay oo Kenyaati fatada ku wata yaa Jubbaland u xirxirnaanaysaa? Haddaa la dhaqaaqaya, hadda saacaddaan kula hadlayo ciidamadii laba duuli jiray Ceel Waaq bay ku sii socdaan, Bu'aalana waa ku sii socdaan, Kismaayana waa la qabanaya Ilahay idinkiisa. Tuug baa tihiin Alqaacida. Alqaacidane wax kale ma leh, tareeso iyo rasaas maana, wax kale ma fahanto. Axmed Madoobe wuxuu iska ciideeyey, wuxuu raalli ku noqday dadka Jubbaland maanta gaajay u dhimanayaan. Maanta Kismaayo mushaar ma leh, maanta ciidamadii mushaar ma leh, shaqaale warkooda daa, hay-adihii iska dhaaf, diyaaradihii waa ka xidhan yihiin, doomihii iska dhaaf, cunaqabatayn, gaajo, Silic, cudur wuxuu ka door biday waryeel wanaag iyo nabad. Dadkaasna lacagtoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii iyo horumarkoodii ha heleen, hana la walaaloobo. 8 sanaad joogtay, 2 sano ku darso, 10 sano joog. Uf akh buu yidhi, 10 sano cimrigaaga Alla gaabi, Ilaahay cimrigaaga gaabi. 2 sanaa lagu yidhi, Ilaahay bil kuma gaarsiiyo, sanad Alla kuma gaarsiiyo. Ilaahay baan ka baryey, Ilaahay malakumow deg dega kuu keen, ummadda Alla kaa qabay. 2 sano ma gaaraya odagaa laclacay. Aniga wataas, anigii wiilku awowga u yahay baa isla eg, anigana ciraa iga soo baxday, weligayna ma madoobayn. Oka ciraa meel walba ay caddaysay, maalin walba madoobaysa, juq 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 buu isku siinayaa. 5 jir buu isu haystaa, 10 jir wallaada gaaraynin. Ilaahay idankiis, Ilaahay waa kaa dhex qaadi ummadda, Alla kaa dhex qaban, geeri baa Alla kuu keeni. Yes, sayid maana shaytaan wey Axmed Madoobe, shaytaan wey. Hooyadii hawas, lacnatullaahi calayk, yuhuud yuhuud dhalay, gaal gaal dhalay, ka dhex bax Soomaaliya. Shaydaan yahow, shaydaanku dhalo, ibliiska malcuunka ah hala cayriyo. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Labadaba hala caysh, laba gaal wey, ka Ingiriiskana hala caysh. Xaaraanta xaaraanta u dhashay. Dowlad Jubbaland in hala dhiso, Khaatumana ha lagu dhawaaqo, hadda ha lagu dhawaaqo Khaatumo State. Saas weeyaan. Khayr baan idin rajayna, waa inoo mar kale iyo warar badan oo xiiso badan. Wa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Love you.